Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka Beerta Midnimada oo ah mashruuc dalxiis oo laga hirgeliyey gudaha dalka Itoobiya, ayaa sheegay in fududeynta isu socodka duulimaadyada tooska ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay saameyn wanaagsan ku yeesheen iskaashiga ganacsi ee labada dal. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay dalalka gobolka inay ka faa'iideysan karaan fursadaha ganacsi ee maalgashi ee hodanka ku tahay Soomaaliya. Waxa uuna xusay in cimilada dalkeena iyo bilicdiisu ay horseedayso inay kusoo hirtaan dalxiisayaal heer gobol iyo heer caalami ah. Dhinacayaga waxaa naga go-an dhiirigelinta dalxiiska iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalkeena, taasi oo fududeynaysa duulimaadyada tooska maalinlaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay sida ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda uga go-an tahay in ay kula tartamaan dalalka gobolka horumarka iyo waxwada qaybsiga, isagoona adkeeyay ilaalinta daris wanaagga in ay furo u tahay xoojinta xiriirka labada geesood. Munaasabadani waxaa kasoo galay madaxweynayaasha dalalka Uganda Yoweri Museveni, dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan Mudane Cabdalla Xamuud iyo wufuud kale oo ka socota dalalka gobolka.
Your Excellency Sahle-Work Zewde, President of Federal
Marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan weyn ee ahmiyadda bulsho oo weyn u leh Itoobiya, khibrad dhaxalgalana ay ka dhaxlaan jiilalka kala duwan. Farxad ayay inoo tahay in maantay arrintan aan ugu dabaaldegayno magaaladan quruxda badan ee Addis Ababa. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Itoobiya ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dadaalka ay ku bixiyeen dib u soo celinta muunadan qaran. Dib u soo celinta qasrigan taariikhiga ah waxa uu astaan muhiima u yahay isbeddelka ballaaran iyo guulaha ay Itoobiya ku tallaabsatay. Dib u soo celinta qasrigan taariikhiga ah ayaa runtii ah mid macno ballaaran ku fadhiya. Waa sharaf in dhismahan uu xambaarsan yahay taariikh iyo naqshadda casriga ah ee sida cajiibka ah dib loogu casriyeeyey. Dib u soo celinta dhismahan waxay inoo sheegaysaa dhammaanba muhiimadda ay leedahay dhowrista dhaxalka taariikhiga ah iyo inaan caalamka iyo nafteennaba la wadaagno taariikhdeenna hodanka ah. Itoobiya waxa ay ahaan jirtay siina ahaan doontaa madal ganacsi iyo dalxiis ahaan ay u tagaan dadka Soomaaliyeed. Labada dhinac waa inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay labadeenna dal leeyihiin. Midaasi waxa ay sii xoojinaysaa dadkeenna xiriirka isdhexgal bulsho ee labada dal. Mashaariicdan sida dib u soo celinta qasrigan taariikhda qaranka Itoobiya iyo kuwa kaleba waxa ay runtii gacan ka geysan doonaan qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha ee Itoobiya, iyada oo la xoojinayo laguna horumarinayo dalxiiska.
And this is made much easier by the daily direct flights of Ethiopian Airlines, for which we are grateful.
Dhinacayaga waxaa naga go'an dhiirigelinta dalxiiska dalkeenna ee nagala dhexeeya dalalka kale, midaasi oo ay qayb ahaan fududeeyeen duulimaadyada tooska ah ee maalin iyo habeen ay sameeyaan diyaaradaha ay ka midka tahay Ethiopian Airlines. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa middaas. Dalxiisku waa tiir ka mid ah horumarka dhaqaale oo horseedi kara abuuritaanka shaqooyin badan, kobcinta iskaashigeenna iyo hal abuurka. Mashaariicda dib u soo celinta sida qasrigan qaran waxa ay fursad u tahay koboca dhaqaalaha, iyadoo weliba loo dabaaldego taariikhda shacabka Itoobiya. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Itoobiya guusha weyn ee ay gaareen. Waxaan kuu xaqiijin karaa in aniga iyo wafdigayga ay naga go'an tahay inaan u adeegsano dabaaldeggan si aan u horumarino iskaashi dhaqaale oo ballaaran, gaar ahaana dhanka dalxiiska. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Especially in the area of tourism. And I thank you.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.